Salaamu ullaahi calaykum. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Dhambaalada Qur-aanka. Barnaamijkeena maanta aayadda kusoo qaadanana waa aayadda 56aad ee fi suurati Namli. Taas Ilahi subxana wa tacala inoogu sheegay markii Nebi Luut qoomkiis ku lahaayeen: "Akhrijuu min aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun." Luut waa Nebi Luut calayhi salaame iyo tolkiisa ama ehelkiisa ka saara magaalada ama tuulada, maxaa yeelay waa dad isdaahiriyeen. Qoraan waxuu ku leeyahay bini aadamku markay mararka qaar ku waayeen wax xumaanaba, sifooyinkaaga wanaagsan ayay xumaan kaaga dhigayaan ama isku dayayaan inay xumaan kale kugu sameeyaan. Oo Nebi Luut calayhi salaam qoomkiisa isagu waxay ka badbaadeen qowmi Luudnimadii, isla markaana way isdaahirin jireen. Saa darteed qoomkiisii markay u waayeen wax kale xumaan uga dhigaan, waxay xumaan uga dhigeen inuu isdaahiriyo. Taa darteed bayna yidhahdeen uga saara tuulada. Sababtaa wuu ku leeyahay qofka wanaagsan markuu meel wanaagsan joogo, wuxuu soo saaraa dadka la joogo xumaantooda, oo marka laga dhex arko isagoo wanaagsan, waxaa la dareemayaa intii kale inay ku sugayiin xumaan ama xaaladan wanaagsanayn. Sa darteed wuxuu ku leeyahay dadka biniaadamkii mararka qaar hadday xumaan ku waayaan, wanaagaaga ayay kaaga dhigayaan xumaan. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay dadka xunxuni ma jecel inuu qof wanaagsan dhex joogo, sababtoo ah wuxuu soo saaraya xumaantoodii. Tusaalahaan qoraa wuxuu soo qaadanaya, wuxuu odhanayaa qofka tuugii ma jecel inuu dad saafiya dhex joogo, sababtoo wuxuu doonaya in dadka dhan tuug wada noqdaan. Gabadha xun waxaa dhibaysaa qofka wanaagsan ama inanta wanaagsan dhex joogta, waxay doonaysaa inay dhammaan dumarku sideeda kala wada noqdaan. Qofka laaluush qaataha buu kuleeyay meel jooga, waxaa dhibayaa daacadda sabax loo kala wado iyo lacagta laaluushkii la diidayo iyo dadka wanaagsan ee meesha jooga. Saa darteed wuxuu kuleeyay waxa doonayaa isagu in dadkao dhan wada noqdaan isagoo kale. Saa darteed qoraagu waxuu kuleeyahay si kastood wanaagsan tahay, balse ay wanaagaaga xumaan kaaga dhigaan, iyo si kastood waxaanad ku sugnayn ay dadku kugu sheegaan, mabaadi'daada iyo aragtiyahaaga saxsaneed ay aaminsan tahay marnaba gorgortan ha ka gelin. Oon dhabaalka ka faa'iidsano aayadda 56aad ee fi suurati Namli.